Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Kismaayo, Mudane Farxaan Maxamuud Faarax, oo maanta xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ka hadlay olole nadaafadeed oo maalmahani dowladda hoose ay ka waday laamiyada cusub ee dhowaan dowladda hoose dhismahooda ay dhammaysay. Farxaan Maxamuud Faarax, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Kismaayo, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka lahaansho ay isgeliyaan oo ay ilaashadaan bilicda laamiyada oo aysan wasakhda ku soo daadin hareeraha laamiga, isagoo digniin u diray maqaaxiyaha laamiga hareerihiisa ku yaala.
Meeshaan waxaan ka soo gudbinayaa fariin ku aadan bulshada reer Kismaayo. Bulshada reer Kismaayo ma ilaashadaan hantida guud oo bulshada ka dhexeyso. Sidaa wada ogtihiin, waxaa jiray ama socdaba oo meel fiican maraayo wadooyinkii oo laamiyadii quruxda badnaa la dhisay, muxuu ahaa ii sheeg, bridge-nadii loo sameeyey iyo goobihii kale oo baabuurta sida ramboodka ay ku kala wareegayeen iyo ama argooyinkii oo taariikhiga ahaa oo Kismaayo ee taariikhda ku lahayd, sidaa wada aragteen. Bulshooy, run ahaantii in badan waxaan idiin soo gudbinay fariimo ku aadan in laga digtoonaado in la haleeyo meelihii danta guud ahaa. Dadku waxaa u maleysaa inay waddankan lahaynba sida u dhaqmayaan. Waxaan aragnaa dad meelaha drainage-ka ah ku shubaayo biyihii baastadii, wasaqdii, sida hadda meeshaan baasta macaan la dhaho oo xagga qacle dhinacan qaybtan Canlaaji markii lasoo aado, waxay isticmaalaan qudaarta iyo waxyaalihii, muxuu ahaa ii sheeg, loogu talagalay in intii meel lagu shubo shirkadda Waamo intay iska diiwaangeliyaan ay ku wareejiyaan. Wax badanna kama bixi lahayn, nadaafadda magaaladana way ilaashami lahayd. Run ahaantii marka maanta ma ogolaanayno, horena usoo sheegnay, laga bilaabo berrito waxaa howlgelaya team fayadhoor ah, horena u howlgeli jiray. Howlgalkaasna wuxuu ku saabsan yahay cid walbo inay ganaax iskugu jiro, ganaax lacageed iyo xarig inay muteysanayaan ciddii lagu arko falkaas iyagoo ku raad leh ama ku jiro ama gacanta ku hayaan lagu arko. Si aan wada ognahay, maalintii ma sameeyaan inta badan ciladaha, habeenkii ay sameeyaan. Habeenkiina waan shaqaynaynaa, maalintii keli ma ah. Kuwa habeenku xaleynayana waan soo qabanayna insha Allah. Dowladda iyadaa ka indha badan. Intaa marka laga soo tago, waxaan rabnaa bulshada, aan rabnaa inay mar walba ku baraarugaan inay ilaashadaan hantidooda. Waxaan waa hanti Ilaahay uuna siiyey oo ka sokowna noogu deeqayn ee World Bank. Waa lacag deeq ah loogu talagalay in wadooyinkana loogu dhiso. Meesha annaga wadooyinkana loo dhisi lahaa aan dayactiran lahayn, hagaajin lahaynna, dhibaata u geysana. Annaga kan dowladda hoose ahaan waxaan sameynay 100 ruux oo diyaar ah oo heegan ah oo xilli walba, saa wada ogtihiin ama aragtaanba, ishiina markhaatiyada ah, bulshooy, nadaafadda, bilicda iyo bilic soo celintaba ka shaqeeyaan. Marka ma ogolaaneyno ciddii company Waama aan ka diiwaan gashnayn, hadduu ganacsado yahay oo irdihiisa banaanku ku yaalla, hadday xaafad tahay iyo hadday maqaaxi tahay, intaba ma ogolaan doono. Waxaan rabnaa insha Allah in dhammaan isdiiwaan geliyaan ciddaa diiwaan gashnayn. Cidda diiwaan gashanna sidii ku habbooneed ee dowladnimada lahayd oo nadaafadii loo ilaalinayay nagala qayb qaadatan way ku mahadsan tahay, waana ku abaalmarin doonaa insha Allah. Laakiin ciddii weli aanan ka waantoobin falka xumaa ay weli gacanta ku hayaan, insha Allah gacanta dowladday soo galayaan, ganaaxna way la kulmi doonaan, xarigna way la kulmi doonaan. TV-ga dowladda Jubbaland wuu mahadsan yahay, mar walba wuxuu soo gudbiyaa wacyigelinta ku aadan bulshada. Aad iyo aaduna mar walba noo u dhiirigeliyaa bulshada. Bulshadana waxaan ka rabnaa iyadana inay mar walbo ka foojignaato waxyaalaha liidka ku ah nadaafad darrada. Annaga waxaan rabnaa magaalo la jaan qaado adduunka ama magaalooyinka kale oo dowladaha dariska aanana jaarka aanana.